الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambeeyey oo aan ku jirnay dagaalkii Uxud, iyo mar allaala markii dagaalkii intuu adkaaday Xamse la dilay oo ninkii Waxshi ahaa uu dilay, kadibna mushrikiintii inta jab ku dhacay ay kala carareen. Nimankii 50-ka qofood ahaa ee buurtii ee nebiga uu saaray ee uu yidhi ha soo deginana ay 40 markaa soo degeen. 10 baa meesha ku hartoo Khaalid ayaa dhabarjabin ku sameeyey. Mar allaala markii dhabarjabintii lagu sameeyaa rasuulka laga daba yimid oo gaaladii ka daba timid. Muslimiintii badankoodii way kala carareen oo way ordeen. Intaa wixii dambeeyey ayaa rasuulka waxaa ku haray sala allahu calayhi wasalam 7 qofood oo reer ansaareed ah iyo 2 muhaajiriin ah. Intaasaa markaa rasuulka ku hartay sala allahu calayhi wasalam. Intii markii gaaladu ay soo gaareenna nebiga dhooshiisaa la jebiyey, kadibna koofi bireediiba lagu dhejiyey, faruurtii ayaa la jeexay, la daqray, dhibaa soo gaartay. Weliba laba cambuur bireed buu watay, garabkay seef uga dhufteen, laakiin ma gaarin inta cambuurbireedkii uu go'ay garabka nebigu ma gaarin, laakiin aad buu markaa ugu xanuunsaday. Meeshaasay qisadu noo marisay oon markaa ka qaadaynaa. Walama meeshaasay markaa qisadu noo joogtay oo meeshaasaan ka ambaqaadaynaa oo markaa aan ka sii wadaynaa. Waa rasuulkii oo seefta markaa lagu dhuftay garabkiisa. Waqac way dhacday kullu haada arrinta maanteed raqmi difaacin, ayadoo ay jirta difaac ay difaacayeen rasuulka alqurayshiyiin, labadii nin ee Qurayshta ahaa, addifaaca mustamiita, difaac mustamiit ah oo sugan, nebigana farxad gelisay ayay markaa difaacayeen. Faqad ramaa wuu tuuray Sacad ibni Abi Waqaas, wuu tuuray gamuunkiisa. Faqad wuu tuuray Sacad ibni Abi Waqaas ninka lagu magacaabo, xataa intii nafala lahu uu u daadiyey rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u daadiyey kinaanatahu gabowgiisii, meeshaan qorgamuunta lagu rito ee nebiga uu lahaa. Sacad suu wax u tuuraayuu u tuuraayey, gamuunadiisuu nebigu u soo daadiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuuna nebigu yidhi: irmi tuuro, fidaaka abii wa ummi, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaaye. Ma jira baa layidhi saxaabi nebiga uu ku yidhi hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaa oo aan Sacad markaa ahayn. Qaatala waxaa dagaalamay maalinta Talxata Cubaydillaah waxdahu, keligii wuxuu dagaalamay qitaala majmuucin man sabaqa, intii horumartay ee tagtay ee carartay majmuuc 30 ama 39 jurxan oo dhaawaca. Talxa ibni Cubaydillaah korkiisa waxaa laga helay 35 ama 39 oo dhaawaca. Wawaqa wuu ku difaaco, wuxuu ku ilaaliyey biyadihi gacantiisa annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, gacantiisa nebiga ayuu ku difaacay oo nebigu markaa ku ilaaliyey. Gacantiisa rasuulkuu ku difaacayay oo wixii lasoo tuuraba asagaa markaa isku dhigayay macnaha. Saasuu markaa ahaa. Usiibad waxaa la asiibay asaabicuhu farihiisa xataa shallad, ilaa ay qalaleen, ilaa ay qalasho shalal uu markaa ku dhacay gacantiisii dhibaatadaa ay gaartay dhaawacyada. Walama markii usiibad la asiibay asaabicuhu farihiisa, dhaawacana uu ku dhacay, qaala wuxuu yidhi Talxa bnu Cubaydillaah: xasi xaax, saasoo kale xasi buu yidhi. Mar allaala markii dhaawicii uu ku dhacay ayaa wuxuu yidhi xasi xaax oo kale. Faqaala annabiyu, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qulta haddaad dhihi lahayd.
Bismillaah haddaad dhihi lahayd, meeshaan aad xaax ka tiri haddaad bismillaahi dhihi lahayd, la rafacatka almalaa'ikatu, malaa'igtaa korkaaga qaadi lahayd, malaa'igtaa kor u qaadi lahayd oo korkaaga qaadi lahayd, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igtaa gacantaadaba kor u qaadi lahayd, waannaasu yanduruuna, dadkuna ay arkayaan. Ama dhaawacaa kugu soo socday iyo gamuunka iyo korkaaga qaadi lahayd, kuma gaari lahayn. Wa khilaala haadihi asaaca, saacaddaa ayada ah gudaheeda, aljaarixati ee jarixada ahee dhib ka badan, nasala Jibriil, Jibriil baa soo degay, wa Miikaa'iilna way soo degeen. Faqaatala, way dagaalameen, canhu xaggiisay ka dagaalameen, rasuulkay difaacayeen, ashadda alqitaali, dagaalkan ugu daran. Wafaa'a ilayhi, u soo laabatay, wafaa'a u soo laabatay, ilayhi xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Macnaha Jibriil iyo Miikaa'iil waxay u dagaalameen dagaal aad u daran, taasoo soo celisay xaggiisa sala allahu calayhi wasalam cadadun koox oo min Cubaydat bnu Ljaraax radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqda xaggoodee. Abuubakar iyo way soo noqdeen iyo Abuu Cubayda, waxayna ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee markaa u soo noqday rasuulka sal allau calayh wasalam. Wataqadama Abuubakar baa hormaray oo u soo baxay liyansica, suu uga siibo rasuulka, xalqata almiqfari, cambuurbireedkii birtii ku jirtay, can wejhi rasuulillaahi, rasuulka wejigiisa inuu ka siibo. Abubakar baa soo istaagay. Fa alaxa calayhi, waxaa ku celceliyey Abuu Cubayda oo yiri: war ii dhaaf, ani anaa siibaayee, ii dhaaf. Xataa nasacahaa, ilaa uu siibay huwa asaga. Abuu Cubaydaa ka biye rasuulkii wejiga ka gashay. Fa saqatat, waxaa dhacday, ixday haniyatayhi, labadiisa fool mid ka ah ayaa dhacday. Uma nasaca, wuxuu ka siibay alxalqata aluqraa, garaangartii iyo bishii ee birtii labaad. Fasaqatat Abuu Cubayda, waxaa dhulka uga soo dhacay uqraa, dhooshii labaad. Labadii dhoo ee ilkihiisa noocaan ah ayaa soo baxay. Xataa intii aqbala ay soo qaabeen calaa Talxati bni Cubaydillaah, ibni Cubaydillaah oo dhaabicii adkaa markaa galay yay u yimideen. Facaalaahu, way daaweeyeen, wahuwa asagoo jariixun, dhaawac markaa ah. Wa afnaa'a daalika, arrintaa dhexdeeda, arrintaa iyada oo ay marayso arrintu ay meesha joogto, wasala waxaa soo gaaray ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, Abu Dujaana wa Muscab ibni Cumayr, Cumar ibn Alkhadaab wa Cali bni Abi Taalib iyo wakayrihim, kayrkooda ayaa soo gaaray. Watadaacafa, waxaa daciifay, watadaacafa cadad mushrikiina aydan, watadaacafa, waxaa batay cadatu lmushrikiin, mushrikiintii tiradooduna way soo badatay ayada sidoo kale. Washadad, waa adkaa xoogeystay, hajaamiyahum, weerarkoodii. Waqaamamuuna, muslimiintuna way istaageen, butuulaatin, geesinimo, naadiratin, naadir oo ayadoo kale aan la arkin. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa muslimiinta, man yarmi, mid tuurahayey, wa minhum baa ka mid ah yudaaficu, difaacahayey oo nebiga difaacayay, wa minhum man baa ka mid ah yuqaatilu, dagaalamaya, wa minhum man baa ka mid ahaa yaqii, ilaalinayey, assihaama, gamuunka uga ilaalinaya rasuulka, can jasadihi, jirkiisa, oo gamuunkii nebiga lagu soo raba jirkiisa markaa uu dhigayay. Wa kaana liwaa'u, calanku wuxuu ahay biyadi Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayr gacantiisa yuu calanku markaa ku jiray. Fadarabuu, way dhufteen oo waxay garaaceen, calaa yadihi alyumna, gacantiisa midigta ah Muscab bay ku dhufteen gacanta midigta ah, xataa quticad, ilaa la gooyey. Fa akhadahu, calankii buu ku qabtay Muscab, biyadihi alyusraa, gacantiisa bidixda ah. Fadarabuu calayha, way dhufteen ayadiina, xataa quticad, ilaa la gooyey. Fabaraka, wuu ku fariistay, calayhi, calankii korkiisa, bisadrihi, laabtiisuu ku qabtay, iyo wa cunuqihi, qoortiisa. Bacdamaa labadii gacan la gooyey, xabadka iyo wuxuu ku qabtay sadriga iyo qoorta, xataa qutila, ilaa la dilay, ilaa Muscab uu dhintay. Wa kaana wuxuu ahaa aladii kii qatalahu dilay huwa asaga Cabdullaahi bin Qami'a.
Ayaa la odhan jiray. Gaalka lagu magacaabo Cabdullaahi bin Qami'a ayaa markaa dilay Muscab. Falamaa markii qatalahu uu dilayna, danna wuxuu u maleeyey Cabdullaahi annahu qatala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulkii Ilaahay dilay ayuu u maleeyey. Lianna maxaa yeelay Muscaban, Muscab ninka lagu magacaabo, kaana wuxuu ahaa yushbihahu mid aad ugu eg sala allahu calayhi wasalam. Muscab niguu u ekaa, saa darteed baa Muscab kuu dilay, wuxuu isiri Moxamed baa dishay. Faاnsarafa, wuu soo gadoomay Ibnu Qamica, wasaaxa, wuu qayliyey asaranaya: ina Muxammadan qad qutil, Maxamed waa la dilay, Maxamed waa dhintay oo waa la dilo, suuqa geliyey. Washaaca alkhabaru, warkiibaa faafay, bisurcatin, si deg deg ah ayuu ku faafay, bisurca, si surco ah oo deg deg ah ayuu ku faafay. Wa biishaacatihi, faafinkiisa warkaa uu faafayna, takhafaf, khafiifisay hujuumu lmushrikiina, mushrikiinta weerarkooda. Waayo dagaalkii xoogganaa oo ay wadeen ma aysan wadin, oo waxay isdheen haddiiba Moxamed la dilay intaa kalena dhib ma laha. Waxaa dhibka hayee mashaakilka nagu waday Muxamed buu ahaa. Haddii mar la dilay waxoogaa way khafiifiyeen hujuumkii. Id wakhti dannuu ay u maleeyeen annahum ayagu asaabuu inay asiibeen oo ay gaareen alhadafa, yooshii ay lahaayeen, wixii ay higsanayeen inay gaareen, taasay markaa qaateenba. Oo mar walba oo ishaaco timid oo faafitaankii qabarkii nebigaa la dilay uu faafayo meel kasta uu markaa gaaray, hujuumkii weerarkii ay hayeen way khafiifiyeen. Id wakti dannuu ee Khaalid ibn Waliid inuu dhabarjabin ku soo sameeyey intii buurta saarnayd muslimiintu ceyrsanaysa gaaladii fakatay. Kadib mar allaala markii Khaalid iyo koox la socotay dhabarjabintii sameeyeen, muslimiintii qaybna way ka horeeyeen oo gaalo ah, way ceyrsanayeen, kuwii dambena way ka daba yimideen, kuwii horena way ku soo jeesteen. Muslimiinta gashtay marka sidii mowqifku ahaa markii la hareereeyey kadib. Walamaa markii ra'aa ay arkay almuslimuuna muslimiinta bidaayati camaliyati tadwiiq, camaliyadii iyo hawshii hareeraynta bilowgeeda, tashattatuu waxay kala tagtageen, wartakabuu way jahwareereen macnaha. Walamaa markii ra'a almuslimuuna muslimiintii ay arkeen bidaayati camaliyati tadawiiq, camaliyadii iyo hawshii hareeraynta bilowgeeda, tashatatuu way kala tagtageen muslimiintii, wartabakuu way jahwareereen oo meel looga yimid iyo meel ay u baxaan bay waayeen. Walam yasiluu ma aysan gaarin ilaa mowqifin, mowqif oo muwaxadin midaysan, mowqif midaysan bay gaari waayeen. Waxaana dhacaysmayn dhehaynin, ayagii oo dhan way jahwareereen. Fa minhum waxaa ka mid muslimiintii man fara, mid baxsaday oo cararay, ila aljunuubi, dhanka koonfur. Dhanka koonfur qaar baa orday oo Madiine geynaysay, xataa balaga almadiina, ilaa Madiine ay gaareen, xataa balaga, ilaa uu gaaray Madiina. Waayo muslimiintii aad bay u jahwareereen maalinta, meel ay aadaan iyo meel ay u baxaan way waayeen. Walam yasiluu ma aysan gaarin ilaa mowqifin, mowqif oo muwaxadin midaysan. Fa minhum muslimiintii waxaa ka mid noqday man fara, mid cararay, ila aljunuubi, dhanka koonfur ayuu u orday, xataa balaga almadiina, ilaa Madiina orod uu ku tegey, almunawara, Madiinati almunawara ilaa uu tegey. Wa minhum man baa ka mid ahaa muslimiintii fara u cararay ilaa shicbin, goshii buu u cararay Uxud. Gosho waa jidka mataqaanaa laba buurood waddada ka timaada ama waddada gashaa, laba buurood inta u dhaxaysa mid meeshaasuu markaa ku cararay. Walaada oo magan galay bilmucaskari, mucaskarkii waa goobtii ciidanku ay joogeen. Wa minhum muslimiinta waxaa ka mid noqday maalinta man qasada, mid u soo qasday rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, oo wa asaa u soo degdegay ilayhi nebiga xaggiisa, fadaafaca canhu, rasuulka ka difacay, kamaa taqadama, saan horay u soo marnay. Muslimiintii ragga markay kala carareen Madiine markay sii galaayeen, yaa dumarkii ka hor yimid baa la yidhi: war xaggeed u cararaysaan? Nebigii baa dhintay bay yidhaahdeen, rasuulkii baa la dilay. Saasay orod markaa ku gaareen. Gabdhaha gobol ka mid ah waa gabdho shujaacayaal oo geesiyaal ah. Waxay dhaheen baa la yidhi: cirbadda iyo maxaarka qaatee dirmaha tola, seeftana annaga nafsiiya. Bacdama aad soo cararteen idinkoo rag ahaa oo la rabay inaad difaacdaan diinta iyo nebiga.
Haddaad soo orodeen, bal keena seefaha annaga nasiyo dumar ah aan nebiga difaacni, idinkana dirmaha iyo xaaqinka tolo maxarka qaata. Saasaa dumarka qaarkood yidhaahdeen baa la yidhi. Wa asraca ilayhi, way u soo degdegeen rasuulka xaggiisa qaybta raggii ka mid ahaa. Fadaafaca canhu, nebiga ayuu difaacay, kamaa taqadama, sidii noo soo hormar. Wa baqiya, waxaa baaqi noqday mucdamu almuslimiin, muslimiinta badankooda, fii daa'irati atabawiiq, daa'iradii iyo haleelkii la haleelay iyo hareerayntii lagu hareersamaaday daa'iradeedii yay ku sugnaadeen. Qaarna muslimiinta geliyey dhexda oo gaalada intana way uga timid, intana way uga timid, dhexday ku jiraan, waxay samayn karaan ama ay qaban karaanna markaa ma jirin. Haabitiina, ayagoo ku sugnaaday fii amaakinihim, meelahooda, ila meelay ka baxaan male. Intii ordi karta way oroday, kuwaana waxay dhex galeen gaaladii dhexdooda. Yadfacuuna, ayagoo difaacaya almutawiqiina, kuwii hareereeyey, dadkii hareereeyey bay difaacayeen. Wayuqaatiluunahum, way la dagaalamayeen oo way iska celinayeen. Waxayfu meel lam yakun uusan ahayn baynahum dhexdooda man yaquuduhum, mid ku hogaamiyaa binidaami oodii kale dhexdooda xataa wax isgaarsiiyey. Oo mar allaala markii kuwii hore ay soo laabteen, kuwii dambe ee muslimiintee gadaal joogay ayaa iska hor yimid, kuwaasaa markaa dagaal ka dhex dhacay. Xaraj aad iyo aad baa maalintaa yimid oo markaa dhacay, oo muslimiinta laftoodii ayaa waxaa ku dhacay khabatun qas iyo wa irbaakun jahwareer. Rajacad soo celisay uulaahum kuwoodii hore oo fajtaladad la dagaalamay hiya ayada iyo wa ukhraahum kuwoodii kale, xataa qutila ilaa la dilay alyamaanu, yamaan ninka lagu magacaabo, waa waalidu Xudayfati ibnu Yamaan. Xudayfa ibnu Yamaan ninka lagu magacaabo aabbihii ayaa maalintaa la dilay asagoo muslimiinta ku jira. Muslimiinta seefahooda gacmahoodaa lagu dilay biaydi lmuslimiin anfusahum, ayagaa markaa dilay, asagoo dhahay aabbahay waay, war aabbahay waaye dhaafa, aabbahay waaye dhaafa, asagoo dhahaya ayaa markaa la dilay. Falamaa samicuu, markii ay maqleen muslimiinta khabara maqtali nnebiy, nebiga dilkiisa khabarkiisii, taara waxaa duulay sawaabu taifatin, koox ma taqaannaa, koox taladoodii iyo maskaxdoodii eber bay noqotay oo min waayo ka mid ah. Nebigiibaa dhintaba markay maqleen, qaas waxay noqdeen dad maskaxdoodii, maankoodii, miirkoodii, taladoodii tegey. Minhum waa koox ayay ka mid ah. Wakhaarad waxaa daciifay casaa'imuhum, go'aankii ay lahaayeen. Nebigaa la dilayba markay maqleen go'aankoodii wuu daciifay. Wastakaanuu, way qushuuceen, way hoos mareenoo moralkii ay lahaayeen ayaa dhintay. Xataa taraku alqitaala, ilaa dagaalkii ay ka tageenba, seefii intay tuureen iyo dagaalkii ka baxeen. Watashajac, waxaa geesigeli ama way isgeesigeliyeen aakharuuna kuwo kalena. Wa qaaluu, waxay dhaheen: muutuu, war dhinta, calaa maa maata calayhi rasuuluullah. Hadduu rasuulku dhintay wuxuu nebigu ku dhex dhintay, idinkuna ku dhinta. Wa baynamaa waqti hum ayagoo kadaalika arrintoodu ay sidaa tahay, id ra'aa wuxuu arkay Kacab ibni Maalik rasuula Allahi sal alla alayh wasalam. Ila nebiga maba la dilinba, nin u eg oo la yidhaahda Muscab bay dileen. Markaa rasuulku wuxuu indhaha Kacab ibni Maalik yaa indhaha nebiga saaray. Wahwa rasuulku waa yashuqu ariiqa ilayhim, waddada u jeexaya xaggooda. Carafa wuu gartay bicaynayhi, indhihiisuu gartay. Ila rasuulka koofireed baa ugu jirtaa, wejigiisa la arki maayo, indhaha meeshaasaa ka furan, indhihii nebigu gartay. Id wakhti kaana uu ahaa wajhahu wejigiisa taxta xalaqi almikfari, koobifireedii iyo walbaydati, camburbereedkii xalaqadeedii ayuu ku hoos jiray. Fanaadaa Kacab, Kacab waa qayliyey bisawtin cod caalin oo sarreeya, asagoo dhahaya: yaa macshara almuslimiin, war muslimiintay, abshiruu, bishaaraysta, haadaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa kan rasuulkii Ilaahay, haadaa midkaa rasuulkii alla waaye. Fabada'a almuslimuuna, muslimiintii waxay bilaabeen yarjicuuna ilayhi, inay rasuulka u soo laabtaan, xataa tajamaca, ilaa uu ku soo aruuray xowlahu rasuulka gaararkiisa 30 rajulan, 30 nin oo min asxaabihi, asxaabtiisa Ariiqa wadadii bayna almushrikiina, mushrikiinta baynkooda. Wanajaxa, wuu ku guulaystay nebiga, fii inqaadi jeyshihi, ciidankiisa inuu badbaadiyo. Ciidankiisa koritaankiisii nebigu ku guulaystay sala allahu calayhi wasalam almutawiqi ee markaa la hareereeyey. Ciidankii la hareereeyey ayuu ku guulaystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayuu ku guulaystay in uu markaa badbaadiyo. Meeshii tadwiiqa ahaa iyo hareerayntii la hareereeyey ay ku dhex jireenna inuu markaa ka koriyo. Jeyshihi, ciidankiisii almutawaqi ee la hareereeyey ayuu rasuulku gudagalay inuu markaa badbaadiyo. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.